Ma jirin. Inanteer waa hooyo Liibiyay joogtaa, waa inan yar hooyaha caruur ubad inan yar haysato oo soo tahriibtay oo maanta Liibiya joogta. Waxay tiri minta daaqad soo qabsata hablo reer Sheekh Isxaaqa baan isdilay. Waayahay, iyadaa inoo sheegtay, waynu aaminayna. Qofku wuxuu ku sheegaa la qaataa.
Ku dar.
Soo ma?
Ku dar, waxay tiri mission bay tiri lady ku socon.
Ah, adigu mission baa laga dhigay, tiri hablo reer Sheekh Isxaaqa bay dilo, waa laga soo diray. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga tagaa Khaalid Mulla cidaan inay ka dambeyn, xitaa haddii ay Saaq ahaayeen, xitaa hadday Soomaali kale ahaayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi Khaalid Mulla cid aan ahayn oo ka dambaysanayna jirin.
Caddeyn maxaa wadaa?
Bilaahi inayna jirin baan ku uri mudii galaabti. Mid baa idiin sheegaya haddaba, Isaaqow, rutaanuu idiin sheegayaa. Adeer, Majeerteen anigu inta kusoo dhex jiray Isaaq kuma dhex jirin. Iyo munaafaqadu halkay ka bilaabantaa Soomaali waa Majeerteen. Munaafaqadu halkay ka bilaabantaa Soomaali waa Majeerteen. Khaalid Mulla aaminaysaan, Khaalid Mulla leedi, Khaalid Mulla maaha. Wallaahi waxaa soo riday Walaal Maajid. War Walaal Maajid intuu in adeertii u dirayo muu rag la dagaalamo, intuu xiis xaraga u dirayo hablaha Habar Jeclaabaa Walaal Maajid guriga kula noolaan, maalin walba la hadalla ay wada joogaan oo guriga la degan, mukuwaa dilo, mukuwa wax ku sameeyo? Inan kan yara madaxweynaha daaqada iska saarana miskiinkee loo hanjabaye laleeyahay adigaa waxaan ka dambeeyey, adigaa waxaan yidhi, waxaasaa tidhi. No way niyow. Anaa runta idiin sheegay, reer Sheekh Isxaaqow, yaan madaxa la isku kingelin. Foostadii markay meel ay qabata la waayey ee Khaalid Mulla ay ku soo yaraatay ee magafayaashii godka laga soo wada saaray, kuwii Majeerteen iyo kuwii Dhulbaanti iyo kuwii Daarood iyo kuwii Hawiye iyo cid walba godka laga soo saaray, baa la doonaya in madaxa la isku kingeliyo. Xiis intuu cid u diray halkan uu daaqadiisa ka soo saaro iskaga dhigo dhaashane, uu yidhahdo: "Wallaahi miyaa lagu dilay walaal? Maxaa lagugu sameeyey walaal?" Anigu inaadeer nin badan qurbaha joogay, nin badan ummad badan la soo noolaabaanay. Wallaahi bilaahi tallaahi Khaalid Mulla ka dambeeyey Xiisin wax lagu dhufto. Runtana waa idiin sheegaya. Mid baa idin leeyahay haddaba, Isaaqo, may maqlaysaan? Qofka Majeerteena idinla joogay idinku dhow, naag hadduu yahay, naagaha ordo, naagaha Majeerteena idinla joogay magaalada jooga, hooyadood wasa intaad timaha dabataan aakhira ka xidha. Wixii ragowna, wixii Majeerteena idinla jooga aakhira ka xidha intaad timaha dabataan. Runta aan idin sheegaya.
Maqaatil Hubka dhig bal ina shaaciya.
Inaad ersugo arrin anigu iyo hadalka ma gabada, hadalka ii daaya niyow.
Okay, da
Ii daaya inaad ermuud ii gal shaaciyo jawaab markaas.
Okay, ku soco.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo niyow. Hadalka lagama leexleexdo niyow.
Hadalka soo Kufiti.
Taan kufiya hadalka ii daa. Hadalka lagama lexleexdo. Runtaa idiin sheegaya. Inanta sawirkeeda adigu lambar one ninka qolka laho waad ka qaadaysaa. Way noqon weyday oo waad ka qaadi weyday. Anaga cidiga qol weyne ma jirto. 2000 baa daawanaysa inta imika soo furtaan soo ballaqanaya misaan soo dhigaya hablaha reerkiina Majeerteen aan ku dhooqaysanaya. Annaga inantayada views ha ka nin isug inaadeer. Annaga inantayada views ha ka raadsanin, annagaa la hadlayna.
Hadalka Ma sii hadalka soo
Dee hadalkaan dhameeyo, hadal markaa views ha ku raadinin.
Wardaanaan isku koy qarxin hadalka keen Waayo Hadalka soo kobdi.
No, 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 iskuma kaa qarxinaya inaadeer, iskuma kaa qarxinayo. Waaba kuu dhigayaaba Xiis.
Haye.
Sawirkeeda waad qaadaysaa. Hablaha reer Sheekh Isxaaqa daaqada soo qabsanaya leh: "Madaxweynuhu maxaa tidhi? Madaxweynuhu maxaad samaysay? Halkay ka baxday? Maajid baa ka dambeeya." No way niyow, runtaa idiin sheegaya. Hadal inanta sawirkeedana ka qaadin adeer.
Hadalka soo Okay, Mood gal.
Labadeenaana wada hadlayna.
Okay, mood, okay, mood gal niyo. Okay, mood gal niyo. Horta niyow waa hadashay. Hadal baratay, iska hadal bay noqotay. Hablaha Majeerteen, habla horta niyo dumar qabiil male. Anaa kule gabadha Isaaqna anay xigtaa huu. Anaa kule gabadha Isaaqna anay xigtaa, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha Majeerteenna anay xigtaa niyo. Meeshay adiga cuqdada iyo qabyaalada laabtikaaga jirto, aniga dumarku way ii wada siman yihiin. Hal way ii kala xigaa, hal habeen bay ii kala xigaan maahe. Dumarku way ii wada siman yihiin, wanaagiyaha Soomaaliyeed. Taa niyadda inaad gashato isku dar. Xiisna waa gabar Soomaaliyeed oo maanta anigay ila dhalatay. Hadday maanta adiga Xiis adiga ay ku dhiben dhibta Xiis maanta la gaarsiiyey, haddayna adiga boog ay ku yeelsiineen, adigu haddaad maanta reer hebel ka gubanayso, anaa waxaan ku leeyahay Xiis waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashii oo kale maanta booska ii joogta, ii joogta. Runtan aa ka gaban qabiilka ku qaaday iyo reerka ku qaaday. Haddii aad leedo qol baa soo furanaya, warniyo anuu shaaciyaa la dhahaa niyo. Gabdhaha keliya gabdhaha u damqadaa, gabar Soomaaliyeedna anaa u hiiliya. Haddii aad gabar Soomaaliyeed caayi karto, haddaa gabar Soomaaliyeed qol usoo furan karto, haddaan ku leeyahay go, go niyo home, aad qolkaaga soo furo, gabadhaad jeceshahay, waxaad jeceshahay soo caytam. Anagu das waxaan ku arkaya laba gabdhood iscaaya baan ku arkaya niyo. Hadday ragnimadu ay ku jirto in gabar qol loo soo furto oo loo gabar baan caaye, maxaad gabar kaga kordhinaysaa? Maxaa ka caayi kartaa gabar? Gabar maxaa ku sheegi kartaa niyo? Waxaad waxba kuma sheegi karto. Qabiil iyo reer hebel hadday noqoto, gabdhuhu qabiil male. Gabadhii laga dulman yahay, gabadhii khalad loo sameeyo, gabadhii edabdara iyo xadgudub loola yimaado.
Anaa kule laabtaa u qaraacanaya niyo, adigoo habeen iga xiga ayaanu laabta u qaraacanaya. Aduu runta aad sheegi karin, because runta aduu maad sheegaysa, aduu waa baqi kartaa. Nin baqa ayaa tahay, laabtaa lagu haya, runta ma sheegi karta. Markaa le Majeerteen, Majeerteen niyo, qof wiilka Majeerteen runtuu sheegaa. Meesha aduu ka qabanayso oo baqdinta reality kugu jirto, niyo runta ka hadal. Meesha qabiil Majeerteen ma yaal, meesha reer hebel ma taal. Wixii dhacay Horta hadalkiisa niyo.
Waay waay. War muud baa galaysaa.
Wixii dhacay horta hadal horta dhegeyso.
Aniga ninkaa sharci isku haydaaya bal. Soo dhufiyo inaad haye soo dhufiyo.
Horta in las maqlaa fiican, garmaqaato, in las maqlaa fiican. Aniga qolkan topic baa umi topicgayga in adeero hagaji. Haddii aad rabto garmaqaato qol inaad soo furato iyo haddaad rabto inaad meegooda qaadan in adeero iyo haddaad rabto reer hebel inaad ka hadlayso, qolkaaga aad soo furo. Intaasa kule ani hadal dambe iyo meeg dambe iyo su-aal dambe meesha ma taal. Nin dhalinyaraa obtiga baata inaad macaan guulayso.
Soo fulo horta qolka may weydiisay?
Hore u soco.
Su-aasha may weydiisay?
Niyo intaa hadalka ku xir bes.
Qolka sababtaan usoo fulay may weydiisay?
Hadalka intaa dadka kale hadalka siiyo.
May su-aasha may Hadalka dadka kale baad siinaysaa. Su-aasha caburin.
Dee runta ka gabanaysaa ni waxaa leedahay kiis lama dilin baa leedahay.
Inaad caburinin dee waa Hadashay inaadeer. Su-aasha aan usoo fulay ma taqaanaa horta? May weydiisay su-aasha aan usoo fulay?
Waxa usoo fuushay aniga de waxba igama gelin.
Waxaan usoo fuulay, waxaan usoo fuulaan kuu sheegayaa. Dar number one, sawirka inaad adeerta inaad meesha ka qaato. Dar number one, dar number one.
Okay, hal Okay, hal masala kuu diinaya. Okay, hal masala kuu diinaya. Garmaqaad qol ma leedahay?
Ha.
Qol ma leedahay?
Ha.
Qol weyn ma leedahay? Ma lagu daawadaa?
Ha, haddaan soo furo.
Bes qolkaa soo furo, bes soo furo.
Ha. Waay.
Salaam.
Waayey, dhegeyso qolkayga aan soo
Haa, soo furo, soo furo qolkaa garmaqaato. Ord qol somali qolka soo furo.
Waa ku salaamay Tiim Shaaciya iyo dhammaantiin dhalinyarada meesha saaranba.
Runta ma sheegi karta. Waa kaa qaaday.
Dee ninku muxuu yahay sawirkii Ibraahim nin haruur nin
Garmaqaate, garmaqaate, maxaa u turta Shaaciyo abti?
Aan ismaqalno.
Niyo garmaqaato qol buu abti leeyahay, qolkiisa soo furto.
Nin sawirka rag maxay tahay qolka misagaale marka Qolku amraya misagaale marka
Yadda ku soconayo.
Nin qolkii ku amray gabadhan
Qol buu leeyahay
Abti
baa maqlaaya.
Ku socaya deeq u deeq u hadlay.
Horta Shaaciyow abti, boostadan waa lagu soo weerartay.
Addoonsiinka abti leh.
Qof kasta oo maanta deeqo yaraa abti, qof kasta oo maanta isaaqa oo maanta hadalkayga maqlaya, ama Habar Jeclo ahaado ama Garxajis ahaado ama Habar Awal ahaado, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Xiis Xaragana waa gabadh Habar Jeclo, waa inaad aragtay anaa la jooga, meel baan wada joognaa. Qof kasta waxaan leeyahay meesha inay wax kale ka socdaan moodayaa, inaanay meel kale wax kale meesha inaanay wax kale ka socon, inay hablo islaayeen ayaan halkan cod dheer iyo cod gaabanba aan ku gaadhsiinayaa. Meeshanna foostada waa lagu soo wada riixday. Dhalinyartii Isaaq ee Liibiya joogtana foostada waa lagu soo wada riixday, waananu ka wada jawaabaynaa. Ama media noo jawaab ka jawaaba ama mataqaanaa kayaga kale ha ka jawaabe, waa laga wada jawaabaya abti. Ma garateen? Maanta cidnana isuma haydirayso.
Okay, Laandheernimo wey.
Foostadana Khaalid Mullaana ka dambeeyey. Hadeerna anaa ku cadaynaya, mar horena anaa ku cadeeyey, mar kastana anaa ku cadaynaya abti Shaaciyow, sida raggana
Okay, Khaalid, okay, Khaalid Mulla ka dambeeya soo
Liibiya joogto.
Nasi anagana.
Hadday inaadeertaa tahay oo aad mid aad hubatay, maxaad u difaaci weydeen
Alo.
May difaaci maayo, waayo Inaadeertay waxaan ku difaacayaa maanta maarkii laga khaldan yahay.
adeerta markii loo hanjabayay u hanjabay?
Haa, ninka Isaaq anaa ka qabanaya oo waa inaadeerkay, laakiin sababta qolaal kale ay u tegayso, qolaal kale weliba inta lagu adeegsaday, sababta marka hore loo soo adeegsanayo, sababta sheekada dilka keentay, sheekada waxaan keentay maxay tahay? Ma isweydiisan inaadeeryaal? Ma isweydiiseen Khaalid Mulla qolkeeda qolkeeda yimi Khaalid Mulla qolkeeda.
Iska cad inaadeer hadalka isii Shaaciyo.
Walaalo, Khaalid Mulla ka hadha, Majeerteen iska daaya. Isaaqow waa idinka. Waxaan
Ma jeertan ma haysano, laakiin nin baanu haysanaa. Ma jeertan ma haysano, waa dalkii.
Qabiilka idinkaa ka saara.
Shaaciyo, hadalka isii baana. Haa, sax. Horta in adeer wax foosta la yidhahdaa ma jirto. Ilaa iyo caawa sheekadiinu waxay dhaafi laadahay Khaalid Mullo iyo foosto, labadaa ere bay dhaafi laadahay. Wax foosto la yidhahdaa adeer ma jirto. Gabadhan iyadaa qolkeeda soo furatay. Haddii soo furatana Khaalid Mullo isagaa yimi. Hadduu yimina halkaa kelmad buu ka yidhi. Kelmad haddii la yidhina 10 nin baa jawaabaya, mid waliba hanjabayay. Iminkana hadalladeeda waxaa ku jira intaa luuqa wax layga soo qorayay, xaggaad geliyay, xaggaad fadhiisanaya, xaggaad istaagi. Hadalladeeda waxaa kaloo ku jiray naagaha waa laysoo adeegsaday. Wax foosto la yidhahdana ma jiro. Inanta heerna waa loo badheeray. Sheekadana rag baa ka dambeeya, ama Habar Jecla ahaada ama ayayadiin ahaada. Saxad garateen maaha. Isaaqoo yaana la kala dilin, yaa foostana lagu soo rixin. Khaalidna waxaa lagu cunayaa foostadii horaa socon weyday, foostadii indhala-aantaa socon weyday. Filinkaasaa la daawaday, waa la fahmay. Inanteerna waxaa lagu cunay filinkayaga hadduu kala kacay waa inaan adiga kaa jarnaa, shaqo kale laguma cunin. Waxba yaan Khaalid Mulla idiin muuqanin mid kasta intuu meel kasoo gariiro oo odhan Khaalid baa ka dambeeyey. Iminka inankan wuxuu ku leeyahay maxaa qolalka kala geeyay? Waar meeshii doontay tegaysaa, waa xorde iyo wuxuu xidhantay. Isaaqanaad sheegaysaa muxuu ahaa? Iyo kaadharkan victimka aad xoqanaysaa. Wax Isaaq la yidhahdaa halkan kama shaqayso dee.
Kuwa ceryanayay iyo kuwa caayayay iyo kuwa hanjabayay iyo kuwa looqa usoo galay iyo kuwa imika dilay intuba waa Isaaq. Isaaq maxay ku qabtaa markaa? Isaaq Isaaq baad leedahay, laaftaad soo garaacanaysaan. Mid kastoo isxiijinaya oo halkan ka gariirayaan waa mid kastoo mishinkaas Xiis ka dambeeyey.
Ti aamin Liibiya annagaa joognaa.
Khaalid Basiya ka dhiganina.
May umu ilaahay sii dhegeyso. Haddaba aamin abti, annagaa Liibiya joognaa 3 sanana waanu joognaa.
War waa bilaa Liibiya halka Liibiya nama marto.
Aamin may.
Liibiya
Dawliya muud gal dee, dawliya muud gal, gabadha muud gal.
Liibiyadaad ka sheekeynaysaa maxay ahayd? Wax Liibiya la yidhahda annaga nama marto, wax Isaaq la yidhahda nama maro. Inanta yar wixii dilay baa laga sheekeynaya, waa la falanqeynaya, sawiradeeda qaad lama qaadayo dee. Wixii aad u geysateen baa laga hadlay, maxaa loo qaadaya? Habar jecla, habar jeclo, habar jeclaan macalisi saarnayn, habar jecla lahaynin. Danihiinu qabiilku qalbada idinka galaye aad Khaalid Mulo ugu dhegantihiin. Maxay qolka ka doontay? Intay ka tira leeyihiin reerkan waxay la wada muraara dilaacsan yihiin. Maxay qolka ka doontay? Iyo muxuu Khaalid qolka? Khaalid waa qof Soomaaliya. Khaalid magaal baa waa maxay? Khaalidkan inaad ka laalaadaa adeer, waa laga jawaabaya, waa la iskala guraya, waa la isdhamaynaya, kuwa Hargeysa joogaa la tooreeyeynaya. Niic baad haysaane.
Ana jeclayn inaan u jawaabo inaan Soomaaliyeed oo sharaf iga mudan baa tahay, laakiin keliya
War dhinac baad ka rarantay, dhex u hadal.
Haye
War Isaaqa wey ka leexo dee, maxaa ka rabtaa? Maxaa Soomaalida laa ismaciisa gabadha inaadeer rabtay ka leexo.
May, waa inaad artay sharaf bay leedahay ama ina Soomaaliyeed horta weeyaan. Hablana mataqaanaa looma jawaabo, sharafna way naga mudan tahay. Teeda kale waxaan leeyahay horta anagu inaad haddaan isaaqnay waan isku duubanay meel kastoo aanu joognay inaad ma garatay, ama wax wada cun lahaada ama mataqaanaa ha lahaanina, inaantaasna waa ina Soomaaliyeed. Xiis Xarago maanta kamana xumin in halkaa lasoo saaro, ma garateen? Laakiin waxaanu sheegaynaa maanta foostooyinka cidda ka dambeysay, cidda wadda, cidda mataqaanaa lukule, cidda na kala dilaysa. Maanta waan iska wada qabanaynaa. Maanta qof kastoo halkaas soo fuulaya wuxuu nagu haystaa runta maxaad u sheegaysaan, runta maxaad u sheegaysaan buu nagu haystaa uu leeyahay. Maxaad qofkaas sidaa u leedihiin? Runta haddaanu sheegno inaad Liibiya annagaa joogna, Xiisna cid noogama dhowa, shaarac casriga joogtaa maanta cid noogama dhowa heedhadee, waana inaadeertay, cidna noogama dhowa. Laakiin runta waxaanu u sheegaynaa ee aanu meel kasta ka caddaynaynaa inaan foostada Isaaq riixin, ee foostadaas meel dheer laga soo riixay, meel dheer. Waayo dhadee dhalinyarteedii Liibiya joogta ragga ahaa ay foostadoodii socon weyday. Taana anaa kuu caddaynaya, foostadoodii way socon weyday, laakiin dumarkiiba haddeerna loo soo dhigta, ma garatay? Inaad annaga meel laga soo mari maayo. Habar jeclaanahay, Habar Yoonisna mataqaanaa kalidii foostadu riixana waa nin inaad arkaya, ma garateen? Ka inaad arkayana intan ku caawin karayo anaa ku caawinaya, waana inaan Soomaaliyeed. Taasna wixii ka dhex dhacayna way dhammaanayaan, waa la dhammaynaya hawshooda, ma garateen? Markaana inaad cuqdada iska daaya. Isaaq waa hal Isaaqna mataqaanaa way isku wada duuban yihiin meel
Okay, midda ku
Tiim shaciyo isiinaya ninka mudegila.
Haye, ku soo, haye, ku soo.
Inaadeer, horta annagu Isaaqan aad sheegaysid ma garanayno. Isaaqan waa mid iyo Isaaq baa la kala dilayaa iyo meesha gabadha hore kugu sheegtay meesha Isaaq kama shaqeeyo. Inaadeerow, Qaalimo waa nin midiyaha jooga, waa nin midiya isticmaala. 10,000 baa xala daawanaya qol 10,000 maba lihid adigoo Isaaqaba sheeganaya, Isaaqaba sheeganaya qol 10,000 ay daawato loo dacwo tago oo ummaddu ku dhegeysato maba lihidba. Tan labaad, inaadeer, gabadha waa la dulmiyey. Inaan la dulmiyeyna way muuqataa. Naagaa dilay, naagaa isugu tegey, ama reeraha hala ahaato ama yeel la ahaan, kolle gabadhaas waa la dilay, dhibaata loo geystay. War dhibaatadii gabadha see u xalinaa? Gabadha see wax u qabtaa? Amni ma qabtaa? Qof ka hadlaya arki maysid, waaba la yaabanahe. Qof ka hadlayaba arki maysid. Gabadhii see dhibaato u qabtaa? Xagee amnigeedu hata see yahay? Liibiyaan joognaa baa wada leedihi idinkoo Liibiya wada jooga.
Hadda xagee joogtaa? Ma isweydiisay? Hadda xagee joogtaa?
Inaan muud galniyo Naa Galmud mana garanayno.
Hadda xagee joogtaa? Hadda now.
Garanayno naa Galmudniyo, naa Galmudniyo, meesha maxaa moodaa? Xagaa qaldan. Warniyo, victimkii hore ee indhala-aan tahay waa la shajaxaniyo. Ama Khaalid Mulla ku carara ama hebel ku carara ama reer isku fuula, idinka idin taalla. Ka arkay victimka ahaa ee indhala-aanta waa la xaqaniyo. Haddii cid wax la siinaya, ninka kale oo indhala oo aan hadlayn baa wax la siinaya. Waxaa kuu soo haray gabadhan xalay la dilay. Inaad qolkii furatay, kamaradii furatay, dhaawacee dadka tustay. Bal gabadhaasaa ka nax weyday, oran weydeen gabadhu waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh walaashi ah oo safka u garaacan weyday, u tegi weydeen. Sawaxadka waxaa la taagan halkan foosta la riixaya, sawirkeeda ka qaad. Inaad qolka midka dadka usoo furay, dadka qolka midka usoo furay, midka dadka ka mas-uula, maxaa ka qaldan? War kaaga la soo qaadan ka iyadaaba la soo qaadanaya sawirkaa sheegaysa muxuu yahay? Inaad gabadh Naagalmudniyo maxaa isu gaaray?
Mudgal deeq waa.
Muxuu yahay naagalmud kula hadlimin adige niyow? Gabadhaa inaad yarow ka leexda, ama Khaalid ha cid ha u diro, ama wax ha taro, ama qof kale wax ha taro. Haddaydan wax tarayn, wax tar baa dadku isdhaafe isku dhaafeen. Haddaan gabadhaa Xiis Xaraga wax la tarayn, juuqjuuq iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo uma baahna. Adeer, Libiya joogtaa maanta niyo. Maxaa khaldan? Maxaa u qaban kartaa?
Niyo beenta iyo barbagandaha iyo faaniska waxaas way dhammaadeen. Kuwan Libiya jooga anaa hadda ku iri, qofkii Yurub soo gala haddaad magafe hal maalin la shaqaysay Yurub soo gal waaye. Bal waxaa ka qaadid baa leeyahay. Walaa naga gal muud, walaal muud galti kula hadlimana muud gal adi kula hadlimana muud gal.
Waxba naga bedeli
Walaalow, magafe qof maalin albaabka u furay, fiiri, maalin hal albaabka u furay, wallaahi bilaa Soomaaliya niyadda ku haya. Halka markaad timaadaana afar qof saddex qof baa loo baahan yahay keliya, horaa xabsi uga geliya, hataa la baryi maayo. Niyo run baan idiin sheegaya, magafe inta u soo wada shaqaysan baad Yurub ku raaxaysanaysaa, kuma raaxaysanaysaa anaa hadda kule. Niyo marka gabadhaasna Ilaaha hub uga dhayo. Qofkii muslina oo soomaalinimo iyo walaalnimo ku gargaari kara dhibkii loo geystay waa aragnaa, way timi. Ama Khaalid haka, anu Khaalid ma I don't know, Khaalid ma aqaan, ama Khaalid ha ka dambeeyo ama kuwa Libiya jooga ha ka dambeeyeen ama mid Yurub qurbaha jooga ha ka dambeeyo, qofkii ka dambeeyaba inaadeer hala keeno, hala laga shaqeeyo. Sheekadaana kolley waa la ogaanaya, waa soo baxaysaa. Gabadhaan waxay u baahan tahay garab istaag iyo gabadha in amnigeeda la sugo iyo amnigeeda laska war. Meesha ada Libiya waa amni gabadhaas u baahan tahay keliya, wax kale uma baahna, gaajo ma hayso, lacag laan ma hayso. Marka gabadhaas inaadeero qofkii garab istaagi kara, qofkii wax ku caawin kara, qofkii u tegi kara, qofkii xaaladeeda ogaan kara ha ka warhayo. Wixii halkan iska hadlayana inaad shaaciyo haba soo qabanba hoos isa geji. Waxaan aad sheegaysid inaad ma naqaan, ma nihin, ma ogin, ma garanayno. Maxaa ka hadlaysaa? Waxaan aad ka naga tagniyo hore dadka dadka kala siini waxaan waxaan shabqa tuurniyo.
Deeqo muud kala sida ragga dee muud sida ragga muud gal.
Meeshaas ku jawaabay horta maqasha.
Okay, Deeqo, Deeqo, bal u daa.
Haye shaaciyow, anu yara jawaab yara ixtiraam.
Deeqo, u daa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Shaaciyow.
Anu yara jawaabti, anu yara jawaabo.
Ah.
Horta Deeqow, inaad waxaad ka hadashay cuqda Isaaqa jabisay.
Dawiyow, bal sug bal. Dawiyow, Dawiyow, waxbaa qarinaysaa, sug bal horta.
Inaad guulada yaraam Inaad yaraam guulado. Horta inaad cuqda Isaaqa qalbada ku jabisay, ma garatay? Tar aad ka hadlaysaana waa aniga inaad yartay laxminiyo, ma garatay? Haddii aanu dhibaataynanayo, haddaanu jug gaadhsiinayo, haddaanu dilaynaba, annaga naga dhalatay niyo, annagaana naga baxdaa niyo. Teeda kale waxaa tiri Yurubna ku raaxa igu raaxaysan maayo. War Yurub maxaad ka tahay? Naag iyo nagalo Yurub maxaad ka tahay adigu? Saacadan aw iyo adigu yaa tahay niyo? Saacadan Yurub maxaad ka tahay? Si adiga qabiilkee kuu caaya? Boardkaasaa tahay halkaa soo fadhiya, qabiilkee kuu caaya? Anigu nin Isaaqa baan ahay, inaad laandheeraa habar jeclaa ay xiis xarago aad maanta halkaa aad sawirkeeda seeto heedhade oo aad falaqaynaysa ay ka dhalatay baan ahay niyo. Maanta cuqda Isaaqa qalbada ku jebisay, maanta ma isweydiisay Isaaqu se xaggay joogaan, se xaggay yihiin? Isaaqan lagu sheegaya waa dad isku wada duuban, waa dad mida meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay iyagu wada joogaan niyo, waa dad walaalaan niyo, qabiil iyo waxaasna in iyo foost lagu soo
Ninkaas waa ninkaas waa nin dira, ninkaas waa nin dira. Ku soco.
Aye, waar dirtaan ka xidhanaya niyo. Dirtu maxay ahayd? Anigu Isaaq baan ahay niyow, walaa Isaaq dir baan aqoon niyow, nin Isaaqaan ahay niyow, habar jeclaa laandheeraan niyow, ma garatay? Yurubna waxba kama tihid. Saacadaas kii macal meel kasta soo dhibaateeyey niyow uu gelaya niyow, waxana waanaad ka bedelayn baan kuudhi niyow. Jeella haddii aad leedahay Yurubiyaan baa jeel geynaya, Yurubiyaan adeer waa dad sharci yaqaana, waa dad sharci ku shaqaysta. Adigoo Soomaaliya futa ku xaarlaa heedhade waana qabiilkaaga halka ka cadaysan karayn heedhade inaan waxba lagaa weydiinayn niyow, ma garatay? Inaadeer waxaan ku leeyahay gaagaabso. Isaaqna inaad kuma soo afdheerayn kartid, kuma soo mataqaanaayey, kuma soo dhawaan kartid. Annagaa u joogna, annagaa Liibiya u joogna, annagaa waddanka u joogna, annagaa Yurub u joogna, annagaa Yurub u gelayna, annagaa meel kastana xiniyaaya ku marana niyow. Isaaqna waxba kama sheegi kartid.
Dawiila dhegeysanaa
Hablaha iyagana waa noo diinaysaa niyow, sida ragga niyow.
Okay.
Dhegeysa, dhegeysanaa.
Okay, hadalka intaa ku xidhaya, ku soco DJ Kaafi, ku soco DJ Kaafi.
Iyara dhegeysanaa. Hadalka eeg, hadda hawl baa meesha taalle, intaad inaga daysaa waxa inantan hawsheeda eeg shaaciyo
DJ Kaafi, waxay naga daa waxa sax inaga
Shaaciyo naga daay, naga daay, naga daay.
qolkaada wata
Laba kelmadood laba kelmadood baan leeyahay.
bes bes, naga daa, naga daa. Saaxib de muudkii kala Deeqo, muudkii kala Deeqo, muudkii kala DJ Kaafi, ku soco.
Inaadeer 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 deeqo waxaa qaaday inaadeer inaga daa inaadeer horta hawl baa inaadeer la wadaa.
DJ Kaafi, ku soco. Ciyaartu hal yaabisna kala qaaday, ku soco.
Shaaciyow saaxib, dee qolkan inan baa usoo furatay inaadeer inaad xogteeda iyo waxeedaba ogaato. Intaad waxaa inaga dayso inaadeer hawshaada hore uga socota, adaa qolka sidee dadka miyaad dhiiqashada
Sax. Sax waa, sax waa, sax waa, sabs waxa waxaas hal yaal bes hore noo
dee bes waaye haddaba inaadeer hawshaada wada qabiilnayaan meesha la keenin, inantana hablahooda yaan qofna waa jecla mogtiin qofka hawsha markaa inantana hawsheeda iyo xogteeda aad ku jirtay walaale, hawshaada iska wada dee qolkaaga ilaasho.
Sax, maya, maya, waxaas ma jiraan. Waxaas ma jiraan. Sax.